Ciida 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 ciida, maanta ciid wanaagsan, ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Ciida, camalka suuban, masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida.
Waxaana salaadii lagu tukaday masaajidka Tawfiiq Islamic Center kadib dadku ay u soo dareereen santarada magaalada. Waxaanu la kulnay qaar ka mida dadkaasi oo iyagu bixinaya dareenkooda ku aadan maalintan qaaliga ciidda ee muslimiinta caalamkao dhan ay ciidayaan.
Allah, halkan maxaan ka ciid mubaarak waxaan ka leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan familkeenna. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeyda Xayo Cabdi Cali, Cabdirasaaq walaalkay, dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyo adeerkay Maxamuud Salaad.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta. Waa salaamaya, ciid wanaagsan meel walba joogaan, gaar ahaan hooyaday Xaaji Cusmaan Maxamuud Salaad iyo aabahayga Maxamuud Salaad Cali iyo walaalahayga dhammaan meel kasta joogaan.
Allah Yurub, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda leh sanadkaa sanadkiisa barwaaqo. Waxaan halkaan ka salaamayaa faamilkayga dhammaan, asxaabtayda iyo ehlidaydaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan dambaal xafladda ciidda u marnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadweynaha ku nool dalka Norway. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaq Ilaah idinku gaarsiiyo. Waxaan mataqaanaa dhammaan halkan ka salaamayaa oo aan ciid mubaarak leeyahay dhammaan inta mataqaanaa ay garanaysa wejigayga, familkayga, walaalahay, saaxiibaday, ahalkayga iyo qaraabadayda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan TV-ga Wardoon. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, adiga iyo wariyahaada Cumar. Salaamu allahu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Abtidoon. Maanta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay farxad ku ciida. Ilaahay mataqaanaa dadka xujaydana xajkooda ha ka aqbalo.
Ciid mubaarak dhammaan Soomaalida degan Oslo, Norway. Dhammaantiin ciidan ciiddeeda ku gaadha insha Allah farxad, barwaaqo iyo bashbash. Soomaalida meel walbay joogaan dhammaantood ciid mubaarak. Soomaaliya sidoo kale Ilaahay nabad ha ka dhigo, barwaaqo ha ka dhigo, Ilaahayna iyadoo nabada dib ha noogu celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa Soomaalida ku nool dalka ka Norway oo aan ugu hambalyaynayo maalinta qiimaha leh ee ka mida maalmaha mudan ee Ilaahay sheegay, maalin ciidda xadda daraaddeed aan ugu hambalyaynayaa uguna ducaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, sanadka dambe Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Ilaahay ha idin mideeyo Soomaalida Norway joogta. Ilaahay mid ha idinka dhigo. Ilaahay diinteenna ha kor yeelo. Waxaan idinkula talinayaa midnimo iyo diinteenna iyo dhaqankeenna oo aad haysataan ayaan idinkula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Anigoo ah Safiir Mubarak waxaan soo tukanay salaadii ciid Adxa magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaan marka hore salaamayaa Wardoon News iyo adiga baan idin salaamayaa. Marka labaad, dhammaan saxaafadda waan salaamayaa, hooyadayda qaaliga ah, dhammaan waxaan salaamayaa awlaadeyda Shucayb, Shaafina, Shaakir iyo xaaskayga qaaliga ah Jaamac Barigada joogta. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Intaas Soomaaliya ku hadasho waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Haaruun. Waxaan halkaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan.
Waxaan sii salaamayaa walaasheeda oo joogto Nairobi iyo intii garanaysa.
Ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida waxaan leeyahay, ciid wanaagsan meel kasta joogaan.
Ku ciido. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo barakeeyey masaajidkaan aad u qurux badan, jamaacada ilaa intaas safan yaa, maasha Allah, waa wax lagu farxo, ummad isku duuban oo tashatay oo goob weyn oo boogahooda ku dhaydaan samaystay, waa wax aad loogu farxo. Marka ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Muslimiinta caamatan, khaasatan Soomaalida reer walaalaha naga daawan karaba, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta adduunka meel walbay ka joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad xigto, ciid mubaarak, kulli caam wantum bikheer, kullu sana wantum tayibiin.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxaa, kula sana wa anta tayibiin. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro Allah nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak.
Waxaan meesha hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii caafimaad iyo cibaado suban ku gaaray ciidda kaleeto. Soomaaliyana Ilaahay dhibaatada ha noogaga qaado. Intii muslimiin ah oo waddankooda dhib uu ka taagan yahana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, si farxadla siday ugu ciidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, Ciidul Adxa. Meel walboo joogtaan farxad ku ciidaa dhiilaa.
Raxmatullaahi barakaatu. Ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan waan salaamayaa, khaas ahaan Soomaalida. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu bogooga barcad isku mariyo, inuu Ilaahay isku soo hadeeyo, inuu hooyo oo dhan, ummadda Nebi Maxamed iyo hooyo oo dhan kurbooyinka haysata, inuu kurbada Ilaahay ka wada faydo. Waxaan salaamayaa walaashay oon adduunyada u jecelahay oo kashkiya laabta ka jecelahay, walaashay Caasho iyo Aabadiid. Waxaan salaamayaa Habboon Muuse Ismaaciil. Waxaan salaamayaa Nimco Muuse Ismaaciil. Waxaan salaamayaa Muxube Axmed Xasan. Waxaan salaamayaa Xasan Mahdi oo inankayga curada oon adduunyada u jecelahay. Waxaan salaamayaa Mukhtaar Khadiir. Waxaan salaamayaa Umalkhayr. Waxaan salaamayaa inankayga Samatar Tuulane. Waxaan salaamayaa ninkaygoo Xasan Saalax la yidhaaho ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inankaan habarirta u ahay aan jecelahay, Sharma Arke. Waxaan salaamayaa inantan ayayda u ahay, macoyda u ahay, aan adduunyada yadna u jecelahay, maxay ahayde, aan adduunyada u jecelahay, maxay ahayde, Sumayo Salmaan Saamiye. Inantan yadna macoyda u ahay aan jecelahay ee la yidhaaho macoyda u ahay aan jecelahay, iyadna waan salaamayaa, inanteeda Uma Khayr dhashay. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastoy joogtaba waan salaamaya, kullu ummata khayr. Ilaahay ciiddaa ciideeda farxad iyo barba khayr Allah inagu gaarsiiyo. Ana Ilaahay sanadka dambe xashkii Allah i geeyo, Allahna ha ii kaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dhammaan Soomaalida iyo Muslimka oo adduunku wada nool, kullu fii makaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Annaga reer Norway haddaan nahnay, maanta xaaraardeen aaday u kacsan tahay. Waxa waaye waa iideynaa dhammaan reer Oslo iyo reer Yurub iyo reer America iyo meel kasta, kullu fii makaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Runtii maanta waa maanta ciiddi ciida Arafa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan si qaas u salaamaya faamilkayga, asxaabteeda iyo dhammaan qaraabadeeda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda ku gaara nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qays Aadan Maxamuud. Maanta oo ah maalinta ciidda Carafo, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamkaba kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa ciidda Carafada awgeed inaan halkan ka salaamo dhammaan asxaabadeeda kala duwan, gaar ahaan Eheladeeda reer Aadan Garaad dhammaantood iyo reer JK, iyo waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta ciyaartooydeeda hore basketballka ex Madiina Wardhigley, hooyaday macaanta Khadiijo Xaaji Sheekh Abikar iyo weliba xaaskayga Baarliin Maxamuud iyo dhammaan reer Maxamuud iyo gebi ahaanba inta magacayga iyo muuqayga taqaano iyo dhammaan dadka reer Oslo. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan Soomaalida roogta Oslo maysinka hambalya ciid faylan. Ninkii muuqaalkay iyo maqalkay dheegow, ciid faylan yasiin leeyay. Dhammaan Soomaalida roogta kulligeen eedii eed iyaasinka hambalyaee. Salaam bacdishe, anoo ah gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha jaaliyada Digil Mirifle Oslo, ma eed eedsinka hambalyeeye ciid faylan, ciid faylan yasiin leeyay kulli dhammaantiin. Casalaam.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, haddii ay ahaa lahayd Norway, haddii ahaa lahayd adduunka dacladiisa. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kullu caam waantum bikhayr, kullu sana waantum tayibiin, insha Allah. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay Arda Faarax Jaamac iyo Daahir Tabaarak Rooble iyo dhammaan ciyaalkayga, Ruwaydo, Ridwaan, Cabdiraxmaan iyo hooyadood aan wada salaamayaa. Cabdiraxmaan, hay aabbo, ciid mubaarak dheh. Adigana ciid mubaarak dheh, Ridwaan.
Mubaarak.
Adigana, Ruwaydo?
Ciid mubaarak.
Kullu caam waantum bikhayr, shukran.
Kula caam wa antum bikhayr. Inta muuqayga taqaan, inta muuqayga aqoon, waa salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Sanadkan sanadka xigo Ilaahay samo waddankeenu nabad noo ah iyo maaragtay weji cusub iyo nabad Ilaahay hana siiyo. Qurbaha waa ku daalnay. Ilaahay maaragtay meeshaan hanaga wado sida maaragtay waddankan Ilaahay nabada nooga dhigo. Waa salaama fanaaniinta meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamaa Soomaalida oo dhan iyo inta muuqayga jecel. Asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak to Papa Yaya.
Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaag, ciid wanaagsan. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kasta ay caalamka kaga iidiyaan, gaar ahaan Soomaalida. Annagoo kusoo duganay masaajidka Tawfiiq, dad badan oo Soomaaliya oo ciidda kaga qayb qaatay. Ilahay waxaan ka baryaa inuu camalkeena wanaagsan aqbalo. Halkan kale waxaa kaloo ka salaamayaa eedada Xabiibi Siidow iyo xaaskayga Faadumo iyo wiilkayga Maajid iyo gabadhayda Ma'aal iyo wiilkayga Maahir, dhammaanta iyo dadka eheladeeda oo caalamka la joogo. Waxaan leeyahay kullu caam ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kalab ciid wanaagsan wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta aad joogtaan.
Hooyo Soomaaliyeed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel walay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maanta waa maalin barakaysan, Ilaahay baa inagu simay bishaa bisheeda. Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo iyo dalkeeniyo labad nabadoo dib loogu naabto. Wasalaamu calaykum.
Ciid mubaarak dhammaan dadka Soomaalida oo isla degan. Maanta ciiddii ayay ku jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciiddan ciiddeeda ka nabad inay ku ciidaan. Waxaan u malaynaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa ciidaha ay ka badanayaan dadka magaalada. Amooda magaalo inay tahay magaalo Muslim. Marka Ilaahay maaragtay kheyr hana siiyo. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan Ilaahay ka baryayaa in maaragtay bashbash iyo barwaaqa ay nagu soo gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda Islaamka. Waxaan Ilaahay u baryayaa nabad iyo barwaaqo, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Ilaahay inuu ka qaado dhibka ee Ilaahay mideeyo Soomaaliya, Ilahay isku furo, Ilaahayna noo furo wax badan, irsaaqada noo furo.
Wardoon, waad mahadsantihiin. Ma arkino maadaama aad jaanisna siiseen inaan ma arkino salaamno qaraabadeenna iyo ehelkeenna iyo Soomaalida. Marka Soomaalida dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxa waa maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciide, waa maalin dadka dhan ay faraxsan yihiin, waa maalin ma arkino muslimiinta ku weyn. Marka halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga oo kala jooga Soomaaliya, Sweden, Finland, Ingiriiska, Maraykanka, Canada, dhammaan waan salaamaya.
Kula caam waantum bikheer. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba adduunka joogaan waa salaamaynaa, khaasatan familkeyga oo jooga hooyaday, aabe Soomaaliya, Muqdisho, walaalahay oo kala jooga Ingiriiska, Sweden, Finland, dhammaan waa wada salaamayaa. Kula caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan. Hooyaday, aabahe iyo walaalahey.
Xaggee joogeen? Aabbaa magaciisa?
Mukhtaar.
Horumar iyo naar cadar iyo hani bal.
Maxaa ku jeedaa?
Haa, waa ciidana.
Ani maxaan ku ahay?
Adeer.